Waxaad moodaa dooqa iyo dalabku in layskugu talagalay. Maanta dalabkiina waxa weeyaan keeg laga sameeyey cananaas. Ruumiyey, keeg cananaas noo soo samee, xaadir ayaa ina iri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeyga dhiirigelintii rootiinka, waa walaashin Ruunay Family oo ina la soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Keegan casriye ah oo kala tuura inoo wadaa. Saa ujeedaanba, waxaa isticmaali kartaa shayga adiga aad doontid, laakiin keega canaas wuxuu ku fiican yahay wareeg, shay wareeg ah inaad haysatid. Haddaba madiibadaanaan haystaa oo ofinka loogu talagalay. Waxaan soo mariyey in yaroo bur ah iyo in yar oo saliid ah ayaan soo mariyey. Haddii aad doonto subag waa soo marsan kartaa. Si fiican usoo mari, si fiican oo maasha Allah tabaaraka Allah usoo mari. Waxaan haystaa cananaaska diyaarsan, saa ujeedaanba, oo xabada weyn ah ayaan, yacni tii aadka u weyneyd maa, waa tii dhexa weeyaan. Biyaha cananaaskana waa u baahan tahay, cananaaskana waa u baahan tahay. Marka biyaha ayaa lagaa cabin haddii ciyaalka meelaha ka dhow yihiin. Aniga hadda sida igu dhacday, biyihii waa laga cabay. Marka biyahan yaa lagaa cabine, biyaha ilaasho. Haa, waa dardaaran weeyaan, iska ilaasho. Haddii kale midku soo agmartunba biyaha meesha intay aragto waxay isleedahay, "Hooyo, biyahan uma baahna," waa iska cabaysa, maba lagu weydiinayo. Cananaaskii gooniyaan uga soo shubtay biyihiisii, cananaaskii oo sidiisii ahna gooniyaa uga soo shubtay. Saa ujeedaan, cananaaska waa qaar baa xoogaa laba xabo waa kala go-een, inta kale waa is haystaan. Aniga marka ma rabo inay saa isku wada haystaan, waxaa rabaa inaan kala googooyo oo aan maaragtay hahey saas ayaan dhexda uga dhufanaya midida. Waa ujeedaan. Adiga haddaa arag rabtid halka xabo oo dhammaystiran oo o'da ah waa ku samaysan kartaa. Ani laakiin ma rabo inaan o ku samaysto, waxaa rabaa inaan saa u kala gooyo. Adi laakiin dooqaaga waa ciyaari kartaa. Cananaaska waa soo googoostay intii aan u baahnaa. Kabacdi aaladiyaan soo qaatay, cananaaska ku safaysaa. Step step waa saa ujeedaan. Marka hore weelka wax ku sameynay, saliidda soo marso iyo burka meel dhigo. Kadib cananaaska soo jarjaro, kusoo maaragtay kusoo sharaxo. Adiga iyo sharaxaada noocaa doonto usoo sharaxo. Qof walba sida isaga uu doono uu jecel yahay u sharxan doonaa. Janaalka subscribe saara hadda ilaawinayaa, leegareeya, asxaabta usii shargareeya. Aad baa u mahadsantihiin. Qof walba siduu isaga uu rabo ha u sharxdo. Casriyahan kaaliskaraan kura caruurta dhab usii maalinta weekendiga ah. Dee aan maalin walba macaan lama sameyn karo, ma fahantay? Laakiin weekendiga hal mar wax macaan waa la samaystaa, waa okay weeyaan. Ya weekendiga Sabti ama Axad ama maalinta Jimcaha ilmahaaga waxay u samee, macaan u samee. Ilaa wiigii oo dhan bays wax macaana cunaynine. Waa aragtaan saanaan usoo safay, gooniyaan usoo dhigtay. Marka halkaas goonidaan dhigtay, canaaska iyo halkaasaan dhigtay, laakiin macsalaama dib uma arkinba. Laba xabo ukuna bisaa isticmaalaynaa maanta, ka badan ma isticmaalayno, waayo keegeena waa uu yaryahay, keeg weyn ma ahan. Okay, waa i fahanteen. Laba xabo ukuna dhaca kasoo siisa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kale oo aan rabaa dhinacan kale inaa inaga tuso, sokor ayaan halkan kusoo karsanaya ama karameelkii halkan kusoo karsanaya. Marka waqtiga inuu iga khasaara ma raba. Karameelka intuu bislaanay, hal koob oo sokor aan kusoo shubta daawaha ah. Halkaana laba qaando oo sokoraan ku daray, waa qaandada cuntada lagu cunayaa keega. Waxaan ku daray waa laba qaando sokor ah, laba xabo oo bur ah, hal xabo oo faniiliya bur ah, ukun laba xabo ukun ah, laba qaando oo sokor ah, hal xabo oo faniiliya ah. Warkayga hayni galo. Hahey, waa soo qasaynaa, si fiican soo qasaynaa. Dhinaca kalena maxaa iigu jiro daawaha? Waxaa iigu jiro hal koob oo sokora iigu jiro oo aan rabo inaan karameel ka sameeyo. That's why aan sokorta hadda keega aan ka yareeyey, ma garateen? Waa soo qasaynaa, si fiican aan usoo qasaynaa. Karameelkeenina waa kanaa, geesihii oo dhan wuu kasoo waxaysmay. Markaa karameelka sameysanaysidna, biliis dabka ha u dheereynin, dabka waa inuu ahaadaa dab gaaban, haddii kale way kaa gubanaysaa sokorta. Okay, way kaa gubanaysaa. Bis waxaan sameyneynaa, iyadaa iska milmaysa. Marka iyadaa iska milmaysa, sokorta way milmaysaa oo dabkay saaran tahay, dabka waa u gaaban yahay, laakiin tartiibteeda u milmaysaa. Saasay karameel ku tahay, waa karameel ayay saas noogu noqotaba, ma garateen? Ishcalaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas u walaaqayna ilaa sokortu ay tiraahdo oo sokorta kasii siibato daawaha, yacni dhalaasho sokorta. Markii hadda saa usoo dhalaashan, waxaan soo qaadaynaa 3 qaando oo biyo ah ilaa 4 qaando oo biyo aan soo qaaday. Dhag, waa ina boobsiisaa. Marka jararararararag, waa ina boobsiisaa baasha dabka saaran si fiican, waa ina u boobsiisaa, u qastaa ilaa intay hee kareem ay ka noqonayso, ee kareemkaaga noqonayso. Haddii kale haddaad dabka ka qaado waa isku dhegeysaan, fahanteen? Kareem ay soo noqoto, waa kana halkana kusoo shubay. Waxaa sameynaa marka.
Inta adi waa karameelka, inta waa ka jilicsan kartaa, laakiin saanaa kuu fiican in xoogaa karameelka adeeg kuu noqdaa kuu fiican, fahanteen? Hadhow markii dabka la saaro isagaa dhalaalaayo. Dabka maahan, ovenka markii la geliyo oo isku dhalaalaa wuxuu dhan, markaasuu salkii oo dhan qabsanaya, ma garateen? Marka ma u baahnid inuu maaragtay haddaad sii jilcisid keegii oo dhan baa dhowti geesaha iyo meel walba uga daadaadanaya, ma jecli. Biyihii waa kanaa, intaasaa la ii reebay iyadoo lasii wataan kasoo dhigay, ma fahanteen? Intaasa walaa la ii reebay, waaba lasii qararafta iyadoo lasii siinayo oo lasii cabaayo aan war kasoo dhigoy aan iri, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid waxaa ku shubayaa 2 qaando, ma badna. Saliidda aan ku darna waa 2 qaando, ma badna. Burka isticmaalaya waa koob iyo bar bur ah isticmaalaya, hadduu Ilaaha idmo. Burka waa koob iyo bar isagana. Saliidana waxay ahayd, saa arkayseen, 2 qaanday ahayd saliid, saa arkayseen. Waxaan sameynaa marka waa isku soo qasaynaa, intaasaan isku soo qasaynaa. Marka dhab aan kasoo dhigaynaa. Hal xabo waxaan kusoo daray oo maxaan ku rahdaa, baking powder aan kusoo daray. Baking powder waa u dambeysay, ujeeda, dhab waa isku soo qasaynaa marka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay ku dhaca mataqaanaa marka alaabta isku dhex qaqastay oo alaabtii dhan dhab dhab isku siistay, baking maba ii yaalba. Laa ilaaha ila Allah muxamad rasuulullah. Yaa war bakingki maxaa qaatay? Mana aqaana, guriga baking ma yaalaa ka dhacday. Yaa hal kala ordo de, hal kala ordo. Waa soo qasaynaa, si fiicanaa usoo qasaynaa, si fiicanaa isku dhexgelinaynaa. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax mashiina ma u baahni waayo wax badan ma qasaayo, in yar baan qasaaya. Mashiinka de wax badan markaa qasay sidoo kale iyo haa, laakiin haddoo kale ma u baahnid, ma fahanteen? Wax yar aa qasaysaa. Marka baashaanay dhac ku siisanaysaa oo guriga ku taala. Ayaanta dhibadan waxaan kasoo gataa malaha, intee kasoo gatay walaalayaal? Maaha meelaan kasoo gatay, meelaan kasoo gatay ayaanta dhibeed. Waa kaa burkii, waa diyaar, waa diyaar. Alaabtiida halkan ii taalayaan dhag ku siisanayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah tabaaraka araxmaan. Saa arkaysaanba waa kaasa. Igu dil amar la-aan, igu dil amar la-aan weeyaan. Maasha Allah, maasha Allah, Allah mubaarak. Waxaa sameynayaa marka dhulkan jag jag ku siinayaa laba jeer si ay salka uu u tago. Kabacdina ovenka u dirayaa. Ovenka wuxuu ku jirayaa 30 daqiiqo ayuu ku jirayaa, laana waa yaryahay keegan, waa keeg yar. 30 daqiiqo ku jiraa. 30 daqiiqo kabacdi oo kor iyo hoos ah oo 180 ah, wow, waa isku dhamaatay. Waa kaasa, 180 ugeeya kor iyo hoos ah. Ayaanta dhaweyd keegi kale aan sameeyey, gabdhaha gabadha waxay soo qortay 180 waa kaa diida oo kor iyo hoosa. Marka ma garanayo, waxaa laga yaabaa ovenada inaysan isku mid ahayn baa laga yaabaa. Aniga ovenkeyga iyo ovenkii hore ah haystaba 180 aan ku karin jiray keega. Qof walba oo keeg sameynayana u fiirso, 180 uu ku sameeya. Dadka dee chefafka caalamiga ah haddaa fiirsi, 180 ay ku sameeyaan. Waa kaas, waxaan dhex gelgeliyey xoogaa ushiisa dhex gelgeliyey waa baasto. Kadibna saxankiisii loogu talagalaa soo saaray. Jiqli jiqliyaashayga meelaha ka dhidhow ka raali noqda sheekadooda. Kadibna waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caadi ma aha inay natiijadiisa waxay noqotay 100% is perfect. Haddaa sokorta maxaa inii sheegaye? Karameelka maxaa inii sheegayay? Ovenka markuu galo isagaa sii dhalaalayo, geesaha oo dhanna wuu tegay. Laakiin biyo haddii aan ka dhigno oo zaa'id biyo aan uga dhigno, wuxuu noqonayaa hareera wuu ka da-ayaa, wuu wasaqaynayaa alaabtii. Maxaan ku irahdaa, wuxuu noqonayaa wax bilaahee dhadhan, bilaa dee style buu noqonaya. Laakiin sidaan oo kale markaa tiraahde, style buu kusoo baxayaa. Warleemaa wadeena ahee maya, warleemaa wadeena maya. Waa soo googoynaynaa. Saxankii ugu horeeya waa la ii keensaday. Waxaa la iigu yiri, hooyo dee kurid marwo yar, hooyo kurid. Annaga macaanka ma cuno mar walba wiigi, laakiin hal mar ilmahayga aan waa u sameeyaa wax yar oo macaan, walaalayaalo. Okay, ilmuhu way u baahan yihiin wiiga hal mar in loo sameeyo. Marka insha Allah waa kaasaa. Wiigana macmacaankeena wuxuu noqday caaninaaskeegaasuu noqday shacalaa ah, kaaliska arag ah, maasha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heshaan sa anaga uga helnay. Halka aniga koola ma soo shubtaba koolo. Waa kaasaa, dhexdiisa meeshaan geeska ah moodina inuu ceeriin ka yahay, karameelkiyaa gudaha u galay dheecaanka majeedaa meeshaas oo soke dheecaanka karameelka gudaha u galay. Marka moodina in keega uu gudaha ka qoyan yahay, uu ceerin yahay. Keega 100% waa naajax, 100%na waa qurux meeran weeyaan.
Waxaan rajeynaya adna inuu saas kugu qurux badnaado, saas naajix kugu noqdo adigoo maasha Allah. Keegii horena bishaaradiisa waa ii keenteen gabdho badan oo sameeyey, waa iila soo xiriireen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay dhaheen rasibti wuxuu noo noqday, maasha Allah tabaaraka Allah, kaale arag buu noo noqday. Aad baa inii salaamaya, bye bye.